Hey boy, muhiimaddu maahan in jirka laga cayilaa. Waa idinka caatada mar walba wax ka sheegaya. Ee muhiimaddu waa jeebka in laga cayilaa. You know what I'm saying, bro?
Muuqaal kaloo xiiso badan ayaan idiin haynaahe. Rapper-ka da'da yar ee reer Muqdisho, laakiin dhowaanahan bay u kala kacsan tahay dalka Zambia, laguna magacaabo Sharmaake Cabdinaasir, loo ogyahay Sharma Boy, ayaa hadda isaga naaloonaya dalka Zambia, isagoona markaasi soo duubay muuqaal runtii dhiirigelin ah oo uu sheegayo inuu yahay qof markaasi nolosha heerkii uu ka rabay uu ka gaaray. Sharma Boy ayaa dhowaan wararka aan idiin baahinay sheegaya in kambani weyn uu ka furtay dalka Zambia. Dad badan ayaa ina soo weydiinaya kambaniga uu furtay Sharma Boy nooca uu yahay. Kambani markaasi waxa weeyaan copyright saaran, islamarkaana iibgeysa heesaha ama waxyaabaha uu markaasi uu ku luqeeyo fanaanka Sharma Boy. Sharma Boy ayaa hadda muuqaal uu soo duubay islamarkaana uu soo dhigay barta uu ku leeyahay TikTok. Waxa uu sheegay in la cayilo jirka keliya maahan, waa inaad ka cayishaa jeebka. Haddaba dad badan ayaana aaminsan in nolosha horumarkeeda ay ka bilaabatay zero, islamarkaana ay gaarto meesha aad ku taamaysay ama aad ku haminaysay. Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida qofna waaye ah xere. Haddaba Sharma Boy ayaa hadda ku sugan dalka Zambia, islamarkaana jawi qurux badan halkaa ku qaadanaya, inkastoo ay qurux badneyd in xaaskiisa Malyuun Maanka uu halkaasi waqti qurux badan kula qaato, islamarkaana uu arko ee ubadka markaasi uu aabbaha u yahay. Haddaba Sharma Boy ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in dad badan oo markaasi shaqo la-aan heesa uu shaqo siiyo, islamarkaana heesihiisa hadda ay noqdeen kuwo caan ah oo la yaqaano, islamarkaana uu abukaate u sameystay si markaasi YouTube-kiisa aan lagu qashqashaadina. Haddaba Sharma Boy ayaa heesihiisa waxa ay noqonayaan kuwo ka hirgala adduunka mar haddii markaasi uu sameystay kambani iibgeeya heesaha uu qaado ama uu ku luqeeyo. Haddaba waxa ay tani ay u tahay role model ama ay u tahay ku dayasho fanaaniinta doonaya inay hadda soo shacbaxaan, islamarkaana ay si fududa baal dahabi ah ka galaan. Sharma Boy ayaa hadda ka taxadiray si uu markaasi uusan heesihiisa aan copyright lagu qaban, islamarkaana aysan qof kale u qaadan. Dhammaan heesaha Sharma Boy uu qaado ama uu ku luqeeyo waxaa lagu xiray automatic copyright, qofkii qaatana kolley sharciga copyright-kana uu qaban doono, maadaama hadda heesihiisa adduunka dhanna ay ka gadmeen, islamarkaana ay noqotay mid saameyn leh, islamarkaana YouTube-kiisa uu u sameystay abukaate oo weliba lagu dhex qashqashaadi karin, maadaama dhowr mar ay suurtagal noqotay in YouTube-kiisa lagu qashqashaaday. Haddaba waa kan Sharma Boy arrimahaasi ka hadlaya.
Boy, muhiimaddu maahan in jirka laga cayilaa. Waa idinka caatada mar walba wax ka sheegaya. Ee muhiimaddu waa jeebka in laga cayilaa. You know what I'm saying, bro? Team Sharma Boy, marka hore waxaa idin leeyahay hambalyo. Waxaan idinkuga hambalyeynayaa inaan kambani noqonay oo aan ka tagnay, maxaa la yidhaahdaa, marka hore official aan caadi ah, laakiin haddeertaan kambani aan noqonay. Markaa kasoo noqdo, horta waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan maxaa la yidhahdaa, abaal aan la soo koobi karin lama dhihi kare. Dee waa eheladeydii iyo dadkaydii iyo tolkaydii, abaal lama dhihi karee. Aad baa ugu mahadnaqayaa reer Zambia, adeeraday, ehelkayga dhammaan. Waxaan leeyahay tolka farxad aan la soo koobi karin. Aniga iyo team Sharma Boy waa idiin mahadnaqaynaa meel walbo aad joogtaan isaa nooga dhisteen. Waxaa waaya team Sharma Boyna waxaan idin leenahay hadda iyo kadib nooga xisaabtama company inaan nahay, dadkana shaqaaleysiiya, shaqa siiya wixii maaragtay shaqa la-aan ah. Team Sharma Boy, marka hore waxaa idin leeyahay hambalyo. Waxaan idinkuga hambalyeynayaa inaan company noqonay oo aan ka tagnay, maxaa la yidhaahdaa, marka hore official aan caadi ah, laakiin haddeertaan company aan noqonay. Markaa kasoo noqdo, horta waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan maxaa la yidhahdaa, abaal aan la soo koobi karin lama dhihi kare. Dee waa eheladeydii iyo dadkaydii iyo tolkaydii, abaal lama dhihi karee. Aad baa ugu mahadnaqayaa reer Zambia, adeeraday, ehelkayga dhammaan. Waxaan leeyahay tolka farxad aan la soo koobi karin. Aniga iyo team Sharma Boy waa idiin mahadnaqaynaa meel walbo aad joogtaan isaa nooga dhisteen. Waxaa waaya team Sharma Boyna waxaan idin leenahay hadda iyo kadib nooga xisaabtama company inaan nahay, dadkana shaqaaleysiiya, shaqa siiya wixii maaragtay shaqa la-aan. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel walbo aad joogtaan, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maasha Allah, alxamdulilah, safarkaygii Waan tagay. Hadda waxaan joogaa dalka Zambia, weliba caasimadii oo Lusakaan joogaa. Si qurux badanna waa la ii soo dhaweeyey. Soomaali weyn iyo dhammaan, khaasatan eheladii baa meesha ugu tagay iyo familkeyga. Marka dad badanna way isla wareegayeen meesha aan aaday, iyo inta badan dad badan baan ogeyn. Anigu waxaan joogaa dalka Zambia oo aan ku suganahay, oo dal shidan ah, maasha Allah. Waxaan rabay inaan ka hadlo oo muhiim ahayd arrin aan rabay, arrinka aan u imaaday magaalada. Waxaan u imid horta aniga familka iyo eheladeyda oo aan u imid, iyo arrimo aniga qaas ii ah marka fan laga tago, oo nafsad ahaan aniga qaas ii ah, Sharmaaka ahaan. Waxaan rabay inaan ogeysiiyo Soomaali weyn iyo dhammaan faniskeyga meel walba ay joogaan ee dunida kaga sugan yihiin dalka Zambia in aanan u imaan inaan wax barnaamij ama aan fan wax ku saabsan aan ku qabtaa ama showyo oo kaleeto ama barnaamij show ah oo kale inaan ku qabto uma imaanin. Arrimo aniga ii qaas ah oo aan u imid, familkeygaan u imid, waa arrimo ayaga qaas ay ii wadaan. Insha Allah meeshaan imeel kasii wacan insha Allah waan gaari doonaa. Team Sharma Boyna waxaan jeclahay team Mataanaha dhammaan inay nala socdaan. Waxaa idin leeyahay, niman yahow, waxaa ogaataan oo aa laabta ka buuxsataan oo aa ku jiiftaan oo aa ku soo toostaan, wax barnaamij la dhaho iyo wax show la dhaho iyo wax fan ku saabsan haba yaraatee in aan u imaanin dalka Zambia, ee aan u imid arrimo aniga ii qaas ah iyo howlo aniga ii gooni ah iyo familkayga iyo adeeraday waan u imid. Hadda ka horna idinma sheegin oo idinma dhihin, marna idimaada dhihin adeerada iyo familka iyo wax saas ah, laakiin hadda waan ku khasbanahayo. Waa dadka meesha i keenay, waa dadka programyada ii wado, hoolaha ii wadaana waa hoolo ka aniga mustaqbalkayga ka dhana oo aniga ii gaar ah. Marka waxaan u sheegayaa faniskayga, asxaabteyda, hadalka anoon idin kusii dheereynin, muhiimadda aan raba videoga inaan uga hadlo wuxuu ahaa in aan aniga wax show la dhaho aana Zambia ku qabanaynin, kuna qaban doonin, haddana kuma qabanayo, weligeyna kuma qaban doono. Macnaha umaba imaaninbo Zambia. Waxaa u imid arrimo aniga ii qaas ay mustaqbalkayga iyo arrimahayga iyo familkayga. Waana idin salaamayaa dhammaan inta safarkayga ogeed iyo inta aanan ogeyn, inta dhammaantooda waa salaamayaa. Soomaali Maxmed waxaa idin leeyahay, hayee, hadda iyo wax cusub. Hey boy, muhiimaddu maahan in jirka laga cayilaa, waa idinka caatada mar walba wax ka sheegaya. Muhiimaddu waa jeebka in laga cayilaa. You know what I'm saying, bro?
Saaxiibayaal, waa daawateen. Haddii aad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey inoola joogteen, madaxaad inoo saarantii. Saaxiibayaal, dhaliil, ammaan, bogaadin, taliyo, tusaale haddii aad inoo heysaan, qaybta commentiga inoogu reeba, waan idin aqrin.